Marka waxa weeyaan arrintaas in dagaal lagu xaliyo maaha.
Waxay ka midaysan yihiin inaan ka fuquuqanahay.
Annaka haddaanu gawayanahay, muslim maanaanu ahayn, diinta maanaanu shaqo ku lahayn. Wixii dhex yaala dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland.
Walaalow, waxaayo wax ka daran baa ummadda kala dhex mara.
Islaax bayna annaas, war inaynu isku nimaadno oon arrintaas wixii inaga gudboon aynu ka qabanno. Arrimahan beryahanba ka taagan Somaliland iyo dowladdan walaalaha nahay ee Jabuuti, bal inaanu wixii dee nagaga habboon aanu ka niraahno ka dhaqan ahaan. Ta kale noo raacda waxa weeyaan baaq aan u dirino dhaqanka reer Somaliland oo aanu leenahay arrintan aynu wax ka qabanno oon Ilaahayna la kaashanno. Sababtuna waxa weeyaan oo nagu kaliftay, maanta Soomaali waa la yaqaanaa, dee kolleyba haybaa kala jira, dadku waa la iskala garanayaa, laakiin waxaa jira wax inaga wada dhexeeya oo magac Soomaalinimo ah baa inaga dhexaysa. Oday annaka Ilaahay u naxariistee ayaa waxa uu yidhi: rag baa intay taraareen saada tiigsaday, anigu si taydu Soomaali iigu taallaa, inaannu tiir ka soo wada baxnay ee turuqyadii Aadam oon isku jirnahay, dirkaa laga jirkaa laga dareemaa. Waxa weeyaan war annaka waxaa naga hadlinayaa oon maanta waxaasoo saxaafada iskugu yeedhnay oo waxa weeyaan magac aynu wada leenahay oynu ku walaaloobnay, diin aynu ku walaaloobnay muslimnimo ah. Waniyo Jabuuti iyo Somaliland waa shicibkooda ama ganacsatadooda ama waa laba daloon kala maarmayn, waa laba daloo Ilaahay isbaday, waa laba daba dala. Iminka ganacsatada, ninka ganacsiga ah ee reer Jabuuti hantida ugu badan wuxuu ku haystaa oo u yaala Somaliland, ganacsatada Somalilandna hantidooda waxay taalla Jabuuti. Marka laba daloo kala goyi karaa, laba daloo dagaalami karaa, laba daloo isdili kara ma nihin. Adduunka Ilaahay waxaa ka dhacaa dee khilaafku u dhacaa, Carab iyo labadiisa daan baa isku dhow, way isqaniinaan, khilaaf siyaasi u iman karaa oo dee waa iska sunna. Marka waxa weeyaan arrintaas in dagaal lagu xaliyo maaha, in cadiifad iyo wax la geliyo maaha, waa in walaaltinimo lagu xaliyaa wixii dhex yaala dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland. Si walaaltinimo waa inaynu ku galnaa. Waxaan markaan u soo fadhiisannay, nuxurka aan u soo fadhiisanay waxa weeyaan, suldaankuna uu iga dambeynaya oo dee hadalka wada qaadan maya, isagana xaqiisaan siinayaa. Waxa weeyaan inaanu baaq u dirno madax dhaqameedka Somaliland, aanu dhahno war arrintan wixii laynoo cumaamaday, wixii aynu u lahayn siyaasad may ahayn iyo inaynu xisbiye kala raacno, inaynu dowlada kala, waxa weeyaan nabadda, islaax bayna annaas. War inaynu isku nimaadno oon arrintaas wixii inaga gudboon aynu ka qabanno, oo maadaama labadii shicib ayna kala maarmayn, labadii dowladood ayna kala maarmayn, ganacsigeena una kala maarmayn, war inaynu arrintaa u guntano ayaan annaku u soo fadhiisannay. Uu hadafkaygu yahay ta ugu horeysa, hadafkaygu waa taas. Wax siyaasada oo annaku aanu gelaynaa ma jirto, laakiin annaku nabad baanu ka shaqaynaynaa. Waxaanu diyaarunahay inaanu nabad ka shaqeyno, inaanu Jabuuti tagno, inaanu eeg iminka Jabuuti dee waxay leeyihin ugaaska, Ugaas Mustafe, Ugaas Mustafe oo siyaasad geliya arki maysid. Innaga madax dhaqameedkeenina qaar badan wayba ma og tahay waxay doonaan bay ku hadlayaan oo dee siyaasiyiin ma nihin. Marka war xagga nabadda madax dhaqameedkan anaku eedda ugu badan aanu u soo jeedinaynaa, aanu leenahay waaraan isku nimaadno, war arrintan waxnu ka qabanno. Intaas baan anigu ma og tahay Aan leeyahay.
Waay boqor, haddaan hal su'aal ku weydiiyo, waxaa jirta boqor, inaad Waxaa hadlay nin siyaasi ah oo la yidhaha Maxamed Xaashi Cabdi.
Waxaad sheegtay inaad tegeyso Jabuuti.
Wuxuu ka hadlay xaflad behera. Waxa uu sheegay in inantiisa uu siin lahaa ama ay u keeni lahayd wiil ka soo jeeda deegaanka aad madax dhaqameedka u tahay. Bal ka warran siyaasiga Maxamuud Xaashi hadalkaa ka soo yeedhay, siday adiga kula muuqataa?
Adeer heedhe, arrin general weyn baanu ka hadlinaayo, laba dal baan ka hadlinaayo. Arrin mehereedu nagu soo celinaysaa iyo arrin ma og tahay Maxamed Maxamuud Xaashi, ilaa khayr ha siiye, dee waa nin siyaasi, waa nin diiniya oo diinta inta siyaasadda ma ogtahay maanta kuwaas waa ninka xagga diinta ugu fiican ayaan oran karaa, oo waa nin wadaada. Isagu dee inantiisu la dardaarmay, uu yidhi: "Aabbo, ninkaad ii keentaa waa inuu nin muslina noqdaa oo akhlaaq leh oo diin leh." Soo maad garan? Marka annaka haddaanu gawayanay, muslim maanaanu ahayn, diinta maanaanu shaqo ku lahayn. Isagu dardaaran diiniyana buu siinay inantiisa. "Inan baan idin siinaya," ana muu odhan. Marka shaqo kale miyaad weydeen oo ilaa shalay toole ilaa xalay toole miidiyahan arkayey oo ku mashquulsan waar inan reer Sheekh Muuse oo Muuse Dheriya iyo inan Madhibaana ayaa isguursaday. Ha isguursadaane, annaku sharafta waxaanu eeginay waxayna idinka suurto gelin. Intaad inan iyo inan isku keentaan reer Sheekh Saxaaqa, inta salaadiintayda u yeedhaan nagu sharfi maysaanoo odhan maysaan waar inantana bixiya, inan kala weydiiya. Laakiin annagu inaan idinka goobsannahay ayaanu meesha ka caddaynayno. Suldaankii guud ee Somaliland, salaadiinta Somaliland ayaanu inanta Muuse Dheriye bixi, inankiina Madhibaana ugaaska guud baanu ku niri adigu weydiiso. Marka waxaan idin tusin inaad nagu dayataan oon idinka gobsannahay baan idin sheegnay. Laakiin labada isguursaday Isaaqna may ahayn, Daaroodna may ahayn, laba beesha ayada Muuse ka soo jeeda gobooye ahaayeen, inan Muuse Dheriye ah iyo inan Madhibaana isguursaday. Laakiin taa waxaan u sameynay, waxaan idin tusinay inaan idinka gobsannahay.
Way, laakiin Maxamuud Xaashi waxaa la leeyahay dadku cod buu halkaa ka galayoo codkuu ka doonayaa deegaanka aad madax dhaqameedka u tahay.
Oo codka haddaanu siina managa xaaraama, ma ka xaaraama Maxamuud Xaashi? Codkaaga ugu badan baanu siina Maxamuud Xaashi. Ninka na yidhaahda ee na sharfa, annakana sharaf buu nagu leey inaanu siino. Soo maad garan? Codka horta Somaliland lagu kala badinayaan idiin sheegaya. Soo saxaafadda ma dhammaa, wax walba way qarsoon tahay. Waa codka beeshaayada, lixda gobolba waanu degannahay. Waa codka beeshaayada, waa codkaanu ku soo saarayno murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa codkaanu ku soo saarino uu ku guulaysanayo eenu kursiga ku saarina. Hodda waa codka ayaga. Soo maad garan? Marka haddaan Maxamuud Xaashi siino, eedhe, inta Waddani ka soo hadhaa ee Xirsi ka soo hadhaa uu ku soo baxo, dee adan xaaraan maaha.
Boqor, hal su-aal aanu ku weydiin lahaa. Arrinta waxaad ka hadashay ee isku hayaa Somaliland iyo markaasi Jabuuti waa arrin siyaasiya, idinkuna dhaqan baa tihiin. Maxaa keenay inaad idinku ka hadashaan?
Annagu dee waxaan nabadeyntaanu ka hadlinaa.
Laakiin arrin siyaasiya la isku hayaa Somaliland.
Dee maya, hodda wixii siyaasiya iminka arrintu siyaasad ma taagna. Arrintu waxay taagan tahay waxaan miidiya la isku marinaya waa arrin faraha ka sii baxaysa. Soo maad garan? Tii Laascanood baan san u daawanaynay, ma ogtahay, aynu u eeginay halkay tagtay la garanaya. Marka annagu waxaanu doonaynaa inaanu dhaqan ahaan ku galno, nabad ku galno. Salaadiinta maanta dhaqanka ka soo jeeda Somalilandna waxaan leenahay, war waxaa nabadana ka hadlina.
Muhiimadda aan halkan usoo fadhiisannay laba qodobon bay ahaayeen. Qodobka koobaad wuxuu ku salaysan yahay, waad aragteen maanta dalkeenaan ku noolnahay ee Somaliland, cid walba way ka dharagsan tahay. Waa dal dhowr iyo 30 sannadood u dhibanaa in la ictiraafo. Markaad caalamka fiiriso, waxaan ku jirnaa container baan ku jirnaa, daaqado ayaanu ka neefsanayna. Daaqadihii qaar baa inaga xidhmay imika, oo waxa weeyaan colaaddu inaga xidhay. Waxa inoo bannaanaa oo aan ka neefsanayna waxay ahayd daaqadaas maanta Itoobiya iyo taa Jabuuti. Haddii tii Jabuutina inaga xidhanto, waxaan u malanayaa ayadana dhibaatadeedu tanna way xidhmi doontaa. Marka dambena waxaan ku baktiyi doonaa containerka dhexdiisa. Sidaa daraaddeed waxaanu jeclaysanay, ama siyaasad ha noqoto ama dhaqan ha noqotee, inaanu ka hadalno in laysku soo dhoweeyo walaalaha Jabuuti iyo walaalaha runtii Somaliland. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa arrimaha adduunka waa la iswada qabtaa. Dal baa kala haysta dhulal, dal baa kala haysta, ma garanaysaa, jasiirado, dal baa kala adduunka. Haddana si diblomaasiya loo wada hadlaa.
Ee runtii banaanka lama keeno dagaalka. Waxa weeyaan dalkana waa dal runtii curdina, waa dal u baahan runtii, ma garanaysaa, aan wax badan oo inaga maqan bay dalalka kala haystaan oo ictiraaf ku helayaan, inagoo aanan helayn. Marka waxaan u baahannahay mar walba inaan nabadgelyada iyo walaaltinimada iyo sulxiga iyo dulqaadkeenu u noqdo mid mar walba taagan. Marka annagu runtii waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan in laysku soo dhoweeyo oo annagu aan hormood ka noqono. Annagu runtii marka beelbeel la eegayo, Soomaalida la fiirinayo, annaga Soomaalidu waa noo siman tahay. Isaaqa, Samaroonka, muxuu ahaaye, Allahu mustacaan, Ciisaha, dhammaan inta kale ee Soomaaliya, annaga dhooni bay naga istaageen oo waxay ka midaysan yihiin baa jiro waa la wada garanayo, oo waxay ka midaysan yihiin inaan ka fuquuqanahay. Haddana runtii waxa weeyaan walaaltinimada iyo wada dhalashada iyo soomaalinimadu naga diidi mayso. Laakiin dhinac marka laga eego, annaga waxaad moodaa Soomaalida marka laisku daro reerka Ciisaha la yidhaahdaa inuu nooga duwan yahay Soomaalida kale. Qaabka markaan leeyahay, Ciise wuxuu yidhaahdaa xeerkiisa waxaa ka mid a Ciise waa Ciise, nina nin caaramo dheera. Macnaheedu waxa weeyaan Ciise cidda la degan iyo iyagu toona hoos iskuma eegaanay, way wada siman yihiin oo dhaqankaasa ku dhaqmaan. Oo imika markaad eegta Jabuuti, waxaad arkaysaa isdhexgalkooda iyo guurkooda inuu aad iyo aad u fara badan yahay. Annaga reeraha iyaga way wada qabaan, iyaguna way ka qabaan, mana kala qashaafaan. Laakiin xagga kale Soomaalida waad garan kartaa dhibaatada ka dhex taagan. Marka dhinaca marka laga eego, annaga Ciisaha bana loo qaataan oran karaa, laakiin haddana rag Somaliland dara ayaan anagu nahay. Saa daraaddeed waxaan jecel lahay in walaaltinimada iyo bulshadeenna laga shaqeeyo oo laisu keeno labada reer, oo runtii dalka iyo dalka laisu keeno, oo runtii aan ka dhex shaqayno oo Somaliland madax dhaqameedkeeda u kaco ayaan aad iyo aad u soo dhaweyn aan jecel lahay. Waxaa kalean ku daraya, galbeed maanta colaad baa ka huraysa. Colaaddaa waxaan u baahannahay in la demiyo. Waxaan u baahannahay in isha caafimaad qabta lagu eego. Waxaan u baahannahay waxyaalaha hurinaya ee xaggeena ka imanayana in la dejiyo. Waxaan u baahannahay inaan sii tii Laascaanood dhacdeen tan inaga dhicin. Dalkeenu wuxuu u baahan yahay in aad iyo aad looga shaqeeyo nabadda, in ummadda laisku soo duwo. Waxaan maqlayay xildhibaanada qaar ka mida ayaa loo jaray waaran. Arrinkaas runtii waxaan u arkaa inuu yahay arrin aan wacnayn. Waxaan u baahannahay wax kastoo la sameeyaba in la demiyo oo arrinkaas sulx lagu eego oo wixii khaldan hoos loo saxo, maadaama xasaasi uu jiro. Waxaan runtii soo dhoweynayaa oo runtii aan aad iyo aad u soo dhoweynayaa in laysu keeno Jabuuti iyo runtii Somaliland oo laga dhex shaqeeyo oo madax dhaqameedkeena hormood ka noqdo Somaliland oo aan fadhiga ka kacno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su'aalaan ku weydiin lahaa, xukuumadda Somaliland Jabuuti waxay ku eedaysay inay jabhad ka abaabulayso. Adigu kabeel ahaan si weyn baa usoo dhaweysa, waxaaba tiri dadka deegaankaas si weyn baa nooga dhow yihiin dadka kale, maadaamay jabhad abaabulayaan oy horumarkii iyo nabadgelyadii Somaliland ka soo horjeedaan oo MOU-gii ay wada galeen Etoobiya iyo Somaliland ay Jabuuti ka soo horjeedo, maxaad Jabuuti leedahay adigu?
Walaalow, waxaayo wax ka daran baa ummadda kala dhex mara. Waxaa laga yaabaa arrimaha hadda sheegayso inay wax ka jiraan, inaan wax ka jirin ba waa suurtagal weeye. Laakiin waxay fiican tahay arrimahaas iyo arrimo ka waaweyn ba hadday yimaadaan inta laysku yimaado in la wada hadlo. Jabuutina waxaan ugu baaqaynaa in iyada lafteeda walaaltinimada ilaaliso oo xidnimada ilaaliso oo runtii ma garanaysaayo wixii lagu eedeynayo laleeyahay waxbaa ka jira ay runtii iyaguna laftooda hadalka bilaabaan, ay fadhiistaan oo ummaddii laysu keeno. Anugu saasaan ka talinayna.
Way Sultan, dadka qaar waxay leeyihiin markay hadalkaaga daawadaan ay arkaan in adigoo Jabuuti taageerayo Jabuutila waa sida, waxay odhanayaan dadku ma suldaanku ma baasaboor baa meesha ka yaalay oo baasaboor ku ilaalinaya?
Horta Jabuuti waxaan aad ugu ammaanayaa, marka laga yimaado qadiyadda hadda taagan, marka laga yimaado Somaliland hadday tahay, hadday Soomaali tahay, waxa weeya maanta caafimaadka ummadda u baahan, ummadda ganacsiga u baahan, ummadda safarada u baahan, baasaboor bay wada siisay. Bilaash bay ku siiyeen, ixsaan bay ku siiyeen, in lagu ammaanay mudan yihiin cid kastoo haysata baasaboor. Maanta Somaliland waxa weeyaan waad garanaysa baasaboorkeena ictiraaf male, waan haysanaa baasaboorka Somaliland, meelna laguma aadi karo, waad ka war haysaan ummaddu. Markaa haddiiba ina siiyaan baasaboorka in lagu ammaano weeye.
Marka adigu ma Dadka sitaad ka mid tahay baasaboorka Jabuuti?
Anigu iminka muddo 12 sanaaba waa sitaa baasaboor, waana ku ammaanaya, waana ku mudan yahay, waana ku mahadsan yahay.
Marka ma muwaadin Jabuutiyaana baa tahay mise muwaadin Somalilandana?
Anigu Somalilander baan ahay, sharciguna u banaan laba siisan laba baas.